Magaalada London oo ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxaa si weyn isugu soo baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku nool magaalada London, iyadoo la arkayay saaka subaxnimadii hore safaf dhaadheer oo loogu jiray masaajida si markaasi loogu soo tukado Ciidulfitriga. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo kamid ah jaaliyadaha sida weyn u muujiya maalmaha Islaamka sida gaarka u asteysan sida maalmaha ciidda ayaa maanta si weyn isugu soo baxay xaafadaha kala duwan ee magaalada London. Beertan aan ku suganahay waxa ay ku taalaa North London, iyadoo markaasi inta badan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan North London ay isugu soo baxeen iyagoo isugu hambalyeynaya ciidda qiimaheeda iyo weliba caruurtu ay ku ciyaarayaan funfairka.
London canabay maanta makaaga sheekey karti looga ciido. Yacni waxaan u jeednaa cayaaro oo aqligaada diidaya.
Maanta funfairkan oo Soomaalida ay soo dhigteen waxaa ku badan dadka caddaanka oo Soomaalidii ka batay. Maxaa sababay?
Waxaa sababay maanta ay ku soo aaday Isniin ay tahay ee bank holiday ay ku soo aaday iyo Muslimiinta ciidooda isku soo aaday ayaa ku soo kulan.
Marka waa la isla baashaalayaa.
Marka baashaalka dhinac ka wada wadanaa.
Aad u mahadsantaa, Bishaare.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.